Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aynu ku soo qaadan doono waa xaaladda ugu dambeysay ama galbeedka hawsha ka taagan, waa deegaankii Gubaan State ee beeshii Ciise Weyne iyo Suldaan Abubakar Wabar. Markii ugu horreysay caawa markaa la hadlay waa beeshiisii Samaroon iyo arrinta markaa uu ka hadlay ama ajendaha hadalkiisu uu markaa wajahnaa. Waa hadalka Suldaan Abubakar oo markii ugu horreysay markaa la hadlay beeshiisii markaa Samaroon. Suldaanka waxaynu ka warhaynaa in cafis markaa loo fidiyey oo Cabdiraxmaan Ciro uu cafis u fidiyey. Suldaan Wabar waxaynu ka warhaynaa waa ilaa iyo dhowrkii bere ugu dambeeyey inuu hadda markaa joogo, labadii cisho ama saddexdii cisho markaa ugu dambeysay. Cafiskaas oo gebi ahaanba ay kasoo shaqeeyeen waa Abu Khaliifa iyo rag badan oo markaa kasoo jeeda beeshii Samaroon ama Gadabuursi. Balse suldaanku sababta uu uga maqnaa maamulka Somaliland ama uu u goostay waxay ahayd, wuxuu ugu weynaaba waa raggii ayagu markaa duulinayay maamulkii beeshii Samaroon ay rabtay inay samaysato ama ay Soomaaliya kaga mid noqdaan ee ahaa Awdal State, taasoo dabcan dhicisowday ama socon weyday. Balse qorshaha uu hadda usoo laabtay iyo cafiska markaa hadda la cafiyey ama cafiska markaa hadda loo fidiyey ee uu kusoo laabtay Suldaan Wabar, ajandihiisu muxuu yahay? Ma mid uu dagaal raba inuu ku qaado beeshii Ciise miyay tahay? Ma mid dagaalkii markaa socday uu rabo inuu nabad markaa dadkii dhex keeno ama nabad markaa ka shaqeeyo beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise dagaaladii iyo hawshii socotay mid uu raba inuu qaboojiyo uu dhexdhexaad ka noqdo ayay tahay? Maya. Haddaba Suldaan Wabar hawsha uu soo laabtay ama ajandihiisu ma ahan in markaa nabad ka shaqeeyo ama beeshii Samaroon ee uu kasoo jeeday iyo beeshii Ciise inta uu isu keeno uu nabad ka shaqeeyo ma ahan. Waa qorshe markaa soo dhisnaa oo dabcan waxay u muuqanaysaa in Abu Khaliifa uu xitaa markaa arrintanba ku lug leeyahay. Maxaa yeelay Suldaan Wabar iyo hadalkiisa aynu rabnaa inaynu soo qaadano, kadibna hadalka uu isagu markaa yidhi aynu kala soo dhex baxno ulajeedadiisa iyo mowqifka uu markaa u socdo. Ma mid nabadeedba mase waa mid uu markaa hadda iyo kooba Samaroon uu qalqaalinayo oo uu leeyahay dagaal ha la qaado, duulaan ha lagu qaado oo beeshii Ciise markaa ha lagu duulo? Bal waxay tahayba Suldaan Wabar iyo hadalkiisa bal aynu isla dhegaysano, oo weliba ah waa markii ugu horreysay oo beeshii Samaroon uu si toosa markaa ula hadlayo iyo fariinta uu markaa wado.
Ingiriiska waxay yidhahdeen Ciisuhu wuu gar daran yahay bay yidhahdeen.
Waa kow.
Wuuna edeb daran yahay, hala sooca bay yidhahdeen Ingiriisku beriga. Ya waxa u dooday niman reer muxuu ahaa u badnayd reer Dudub badnaa oo isdhasha dhalaan ayaa yidhi la sooci maayo Ingiriisow, digada riyaha iyo taamaanka iyo idaha bal adu kaa sooc oo kala garo.
Waa hagaag. Haddaba Suldaan Wabar iyo hadalkiisa koowaad ee uu ka bilaabay ayaaba ah mid uu markaa si toosa weerar ugu qaadayo beeshii Ciise Weyne, ama uu meeshaa raba inuu ku caddeeyo deegaanku inuu yahay markaa deegaan beeshii Samaroon ay iska leedahay. Waa hadalkiisa koowaad oo weerar ah, deegaankiina uu rabo inuu markaa beeshiisii dhaho iyagaa iskale marba haddii ay Ingiriiska la safnaayeen. Balse waxaa cajaayiba Ingiriisku nin isaga markaa la dagaalamaya oo weerar kusoo qaadaya oo nin ka dhiidhiyey gumaysiga oo dhulkiisiina markaa raba inuusan cadowgin gumaysiga dhulkiisii qabsan ayaa horta ka dagaalamaya. Taasi waxay caddaynaysaa beeshii Ciise dadkii deegaanka iska lahaa ee ka dhiidhiyey ee dagaalamayey inay ahaayeen. Nin dagaalamayana dee Ingiriisku wanaag markaa uma samaynayo, inuu caayo ama uu aflagaadeeyo ama uu wax dhaha moogiye, awood kale oo uu markaa wax kaga qaado habeeraati ma jirto. Dabcan waa sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naxariistii janno Allaha si uu ula dagaalamayey magaaladii Berbera xeebta ahaydna ay sheekadu kasoo bilaabatay, isagoo sayidku Ingiriisku gebi ahaanba hadalkooda ugu horreeyey uu markaa diiday beeshii Samaroon. Halkaa marka maxaa ka cad? Samaroon in ay markaa Ingiriiska la shaqaynayeen ama ay wax la wadeen. Nin guumaysigii markaa ogol yahay oo uu soo dhaweystay haddaad aragtid, dee waa nin guumaysigii markaa la shaqaynayay. Dabcan Suldaan Wabar wuxuu islahaa dhibco kaga tirsan beeshii Ciise oo beeshii Samaroon markaa caddee in ay iyagu deegaanka iska leeyihiin ama ay xidhiir markaa Ingiriiska la lahaayeen. Balse nin ruufiyaana oo guumaystaha u adeegayay ayuubu guumaystuhu soo dhaweystaa. Nin ka dhidhiyey oo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya dee guumaysma soo dhaweysto, Ingiriisna ammaan ma siiyeen. Markaa marka koowaad hadalkiisa horta taasaynu kaga tegaynaa. Dhanka beeshii Ciise haddii aynu firno, Suldaan Wabar hadalkiisaasi dee weerar toosa ayaa uu kuwa bilaabayba marka koowaad. Waa hagaag, bal hadalladiisa aynu ku soconno.
Galbeed meesha la yidhaahdo hawshiisu innaga idin taalla, wallaahiyow aniga ima taallo halkaa dhigtiin ya aniguna yaa dhigi doonaa. Ciise nimanka la yidhahdo walaalaana anagu halkaasaan ka sheegaya.
Waa hagaag.
Kelmadiisa labaad ee uu markaa kusoo cejiyey waxa uu yidhi: arrinta galbeedka ka taagan iyo dagaalka socday iyo meesha ay xaalada maraysay, arrinkaa idin gacan dhaafi maayo, meeshay idin joogtay ayaa anna markaa ka istaagaya. Dee dabcan doraad iyo waxaynu ka warhaynay waa Gargaaro Bari wixii ka dhacayay iyo hoteelada beeshii Ciise weerarka markaa lagu qaadayay ee la burburinayay iyo hawsha socotay. Suldaanku waxa uu Suldaan Wabar waxa uu caddeeyey dagaalka mowqifkii beeshii Samaroon markaa ka taagnayd, oo ah in markaa Gubaan State ilaa iyo Saylac dhulkii beeshii Ciise oo dhan Samaroon markaa ay sheegato oo ay leeyihiin aan markaa iskale. Suldaan Wabartaas ayuu ku caddeeyey meesha inuu isaguna markaa reerkiisii ku garab taagan yahay oo go'aanka reerkiisa uusan ka leexanayn oo uu ku raacayo. Inuu dadkii nabad isugu keeno kama hadlin, inuu markaa beeshiisa u sheego u dhaho waa gardarro iyo duulaanka aad qaadeen iyo waxaad u socotaan muusan sheegin, balse inuu ku taageersan yahay oo uu ku garab taagan yahay hawshii socotay ama damaacinimadii markaa iyaga uga jirtay waa deegaanka beeshii Ciise ayaa uu sheegay inuu ku garab taagan yahay oo ayagana marka uga dambeeyo kuna raaci doono. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa Suldaan Wabar hawsha uu uga soo laabtay iyo arrinka Abu Khaliifa iyo ay kaba shaqeeyeen markaa inuu yahay mid dagaalka markaa socday ee beeshii Samaroon duulaanka ay ku ahayd dhulka Ciise ama ay sheeganaysay deegaanka beeshii Ciise Weyne. Suldaan Wabar inuu arrintaa markaa u yimid oo dagaalka meeshiisii uu kasii wado ayay macnaheedu noqonaysaa. Waxa uu usoo laabtay keliya waa in dagaalka markaa uu meeshii kasii wadaa, ma aha dan kale, dan isaga markaa lagu cafiyey maahan. Waa hawl uu ka dambeeya markaa Abu Khaliifa oo la rabo dagaalka meeshiisii in laga sii wado. Beeshii uu kasoo jeeday ee Samaroon, dhulkii beesha Ciise ay sheeganayeen iyo dagaalkii ama duulaankii ay wadeenna, isaga ayaa afkiisa ka caddeeyey inuu markaa ku raacsan yahay tolkii oo hawshna meesheedii ay kasii soconayso. Xitaa way joogsanaysaa ma aha, ama xal ayaynu eegi doonaa, balse waxa uu sheegay hawshu inay meesheedii kasii soconayso oo lasii wadayo. Waa hagaag.
Runtii tala wadan badan baa ina sugaysa, aada u fara badan, fara badan, fara badan ayaa ina sugaysa, gaar ahaan ta galbeedka. Galbeed meesha la yidhaahdo hawshiisu innagay ini taalla, wallahiyow aniga ima taallo, halkaa dhigtiin ya aniguna ma dhigi doonaa, laakiin hawl badan badan baa noo taalla, aada u badan.
Suldaan Wabar wuxuu yihi hawl aada u badan, hawl aada u badan baa inoo taallo oo ina sugaysa, waana hawl loo baahan yahay marka in lagu dhaqaaqo ayay macnihiisu noqonaysaa. Wuxuu yidhi afkana ka dhowran maayo, hawsha ina sugaysa waa beeshii Ciise iyo dhankan galbeedka ayuu dhahay. Dabcan nimayo hadalkaa Suldaan Wabar waa uu cad yahay, qorshihiisuna waxa uu yahay ama hawsha uu usoo laabtay iyo ajendihiisuba waa in dagaalkii markaa lasii wado. Beeshiisii Samaroonna waxa uu si cad uu si buuxda markaa ugu taageeray waa dagaalka ay wadeen ama sheegashada Gubaan State iyo dhulkii beeshii Ciise Weyne ilaa iyo Saylac in ay markaa Samaroon leedahay ayaa uu ku caddeeyey reerkiisa markaa inuu ku taageersan yahay. Dabcan ulajeedada ama dulucda hadalkiisa iyo mowqifka uu markaa aaminsan yahay uu meesha ku caddeeyey, dee beeshii Ciise Weyne Suldaan Wabar warkiisu waa uu cad yahay, qorshaha uu u socdana muusan qarin ee waa uu cad yahay, waana hawsha meesheedii in markaa laga sii wado. Waa hawl badan baa inoo taalla ayaa uu yidhi. Taasoo macnaheedu yahay dee dhulkii ay sheeganayeen ama ay duulaanku ku ahaayeen ilaa inta ay ka qabsanayaan intooda badan sida ay aaminsan yihiin oo kuwada ugu dambeeya uu ku dhiman doono ilaa Saylac marka ay ka dhigaan dhul ay iska leedahay beeshii Samaroon inaysan joogsanayn oo ay ku wada dhimanayaan. Arrinkaas ayaa uu isaguna aaminsan yahay, waana hawsha badan ee uu markaa ka hadlay oo uu sheegay tolkii inuu ku taageersan yahay. Bal wixii kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Dabcan Suldaan Wabar oo markii ugu horreysay ee uu reerkiisa maanta la hadla markaa ahayd ee beesha uu kasoo jeeda Samaroon si public ah markaa ula hadlay oo uu hadafkiisana uu caddeeyey ayaa ay ahayd. Mowqifkiisuna dabcan waa uu cad yahay oo mid markaa lagu laabta maahan. Bal waxay kusoo kordhaynu arkaynaa. Ciisena dee kolley waa dulucda hadalkiisa iyo mowqifka uu markaa u socdo waa ay ka dhargsan yihiin, waa og yihiin. Dabcan wixii loogu soo jawaabay iyo waxay ku dambayso, bal wixii update kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Videogana halkaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Inta isugu videoga video lamida iyo wix cusub kusoo kordha insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.